Wafdigan ka socday dalka Turkiga ayaa waxaa si weyn garoonka dayuuradaha ugu soo dhoweeyey maamulka gobolka Bakool. Soo dhoweyntan kadib waxay gudaha u galeen magaalada Xudur. Ugu horeyna waxay kulan la qaateen maamulka gobolka iyo kan degmada Xudur, waxayna uga warbixiyeen ujeedada safarkooda iyo sida ugu faraxsan yihiin soo dhoweynta ay kala kulmeen maamulka. Kulankan kadib waxay booqdeen goobaha waxbarashada sida iskuulka Shado, gaar ahaan kuwa waxaa looga dhigo dadka danyarta iyo aqoonta oo aan awoodin dugsiyada lacagaha lagu bixiyo. Ardada dhigata dugsiga Xudur Primary and Secondary School waxay u qaybiyeen aqab isugu jira dhar, kabo, buskut iyo daawo ay ku wareejiyeen maamulka dugsiga. Maamulka degmada Xudur oo horkacaya booqashada wafdigani ay ku samaynayeen goobaha bulshada loogu adeego ayaa waxaa kaloo ay booqdeen isbitalka degmada Xudur, iyagoo indha-indheeyey, su'aalana weydiiyey howlwadeennada isbitalka. Intaa kadib wafdigan waxay gaareen Masjid Jaamac ee magaalada Xudur oo ka socota howlo loogu diyaargaroobayo dhismaha masjidka oo lagu wado in mar dhow la bilaabo, waxayna ballan qaadeen inay ka qayb qaadanayaan dhismaha masjidka. Ugu dambayntii, guddoomiyaha degmada Xudur Maxamed Macalin Axmed iyo guddoomiye ku-xigeenka gobolka Bakool Cabdulaahi Maxamed Nuur Isneeg oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay inay aad ugu farxsan yihiin in wafdi ka socda dalka Turkiga ay soo dhoweeyaan.
Markii oo koowaad una macnaha wafdu Turki ku socda ninkooyate Xudurna, kolley baahadiis eedan jarte. Insha Allahu baahadaas way baa rajeynayni walwiin ku qabdo doonaan. Eedanan kama hadnaqaana saxaafadan, eedan kama hadnaqaana. Insha Allah soo noqod fayle iyona intuu soo dhaweyn ununa ka tala galaana si saaxiibkaan la sheegay unun halhariiri doon insha Allahu emailkayna way baan baangna caafimaadka dhinaca dhakhaatiirta way baan baahan tababaraan baahanyin qalabkiisna targaasina meeliyaale in dadlaan tababaro baahanyi, waayo langorda ma leh ani tababar liin suubi oo maanaa dadka hirifadi gaabkiisa laan tababaro fadaan ku codsadaan Turkiga. Insha Allahu iidanan kama naqaana unun wayba diyaaranganaan soo dhaweyn yoonayto maanaha gacmo furunga ka dhawaan eedanan maasantiin.
Tan kale man sheegane dowladda Turkiga guud ahaan Soomaaliya wala ku qabatay, gaar ahaan caasimadda Soomaaliya. May ku codsadaan in gobolladana hanjeesata Xudur meel badan wala ku arageen, maha arageen iskooladii ha arageen, maha arageen masaajidkii ha arageen, maha arageen isbitaalka ha arageen. Intaas dhanba baahidiyo yooba aragi. May ku codsadaan in meelgaas wal ku qabadan, gaar ahaan Xudur. May magaalo madaxa ngata shan degma oo iyo caasimada ngata in magaalada may lambaahanya caasimada nakaata. Dowladda Turkiga may ku codsadaane, shacabka Turkiga may ku codsadaane in jidadka laaminiinka weelna jidkaasi dheer oo magaalada Baladiya hasaaraw in laaminiinka weel ku codsadaana.
Wafdigan oo ka socday dalka Turkiga ayay si gaara uga socdeen wasaaradda waxbarashada ee dalka Turkiga, waana markii ugu horeysay wafdi ka socda dalkaasi uu soo gaaro magaalada Xudur ee gobolka Bakool. Xasan Ibraahim Ugaas, Xasan Julius, telefishinka Bulsha TV, magaalo madaxda gobolka Bakool ee degmada Xudur.